Xilli ay jiraan dad si sharci darra ugu ganacsada hareeraha wadooyinka degmada Wadajir ayaa maamulka degmadaasi waxa uu diray digniin culus. Axmed Maxamuud Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee degmada Wadajir, ayaa shaaca ka qaaday in ay wadaan dadaallo ay ka mid tahay sidii ay u soo celin lahaayeen bilicda degmada. Waxa uuna digniin u diray ganacsatada sida sharci darrada ah ugu ganacsada hareeraha wadooyinka degmadaasi. Isaga oo ka hadlayana waxa uu yiri:
Runtii caqabadaha way iska jiri karaan, dadka isku fahan maaha. Dadka shaqooyinka loo qabanayo ama bulshada loo shaqeynayo, qofba in ayuu garaadkiisu la egyahay, laakiin annaga inta badan bulshadeena waa bulsho garaadkeedu aada u sarreeyo oo nala fahmaya sida maamulka wax u wado. Hadday tala hayaanna way noo keenaan, haddii kaloo annagu aan tala usoo jeednana way naga qaataan. Wada shaqayn buuxdaa naga dhaxaysa. Inta badan 90% way naga aqbalaan dadku, wayna nala fahmaan. Marka hore waxaan ugu marnaa dariiqooyin kala duwan oo dadku wax ku fahmi karo. Shakhsiyaad way jiraan, shakhsiyaadkaasna waxay waa amarka maamulkan ku fulinaa. Shakhsiyaadka nala fahmi waaye ama ku adkaysta inay meeshaa sharci darrada ku deganaadaan. Dhammaan dadka reer Wadajir marka hore waxaan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa qaabka wanaagsan oo ay ula shaqeeyaan maamulkooda, hadday tahay nadaafadii, hadday tahay dhismayaashii degmada dhexdeeda ka socday, hadday tahay muxuu ahaa nabadgelyadii, hadday noqon lahayd jidadkii la sameynayay. Aad iyo aad 100% aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waa shacab wanaagsan oo wacyigooda aad u sarreeyo. Waxaanan ku adkaynayaa oo reer Wadajir, sida magaceena ka muuqata, waxaa tihiin dad wada jira oo isku tashaday. Waxaan leeyahay isku tashada adinkoo muxuu ahaa ku talagalaya inaad ku noolaataan beled nabada, beled nadiif oo nabada, adinkoo raba, adinkoo sidii duqa magaalada uu noo sheegay oo halkudhigga ahaa beled nabada oo nadiif ah. Waa inaad ka shaqaysiin nabadiinna, waa inaad ka shaqaysiin beledkiina oo nadiif noqdo, waa inaad ka shaqaysiin bilicda degmada Wadajir gaar ahaan, guud ahaanna midda gobolka Banaadir. Waa inaad hormuud u noqotiin sidii laydinkaga bartay oo aad hormuud ugu ahaydeen.
Dhinaca kale, wakiilka abaabulka iyo wacyigelinta degmada Wadajir Axmed Jaamac Aadan ayaa isna waxa uu ka hadlay howlaha kala duwan ee ka soconaya degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Shaqooyinka degmada ka socda waxa way ka kooban yihiin, waa si guud shaqooyinka degmada uga socda waxay ka kooban yihiin xagga maamulka, shaqada isxilqaan, nadaafadda, bilic soo celinta magaalada degmada, nadaafadda degmada, hagaajinta jidadka, laamiga, bacaadka qaadidda iyo jay ku shubidda iyo la socodka ama wax ka qabashada amniga. Amniga waa degmooyinka furan ayaa degmadu ka mid tahay. Howlo badanaana laga qabtaa ama oo howl badanaa laga qabtaa, waana fiican tahay hawshuna, si fiican ay noogu socotaa. Nidaamka isxilqaan waa laga shaqeeyaa, nidaamka bulsho bilow waa laga shaqeeyaa, bilic soo celinta degmada waa laga shaqeeyaa, iyo mar kasta wixii soo siyaada oo degmada ah waa laga shaqeeyaa.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, muuqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.